Asalaamu calaykum walaal, waxaan rabay in aan ku weydiiyo, beryihii ugu dambeysay waxaan isku arkay markaan aqriyo qoraalada talooyinka quseeya arrimaha galmada ama wax kasta oo arrimahaas quseeya, markaan arko ama aan dhagaysto waxaan dareemaa kacsi siyaado ah. Arrintaas maxaa lagu sifeyn karaa? Xitaa hadallo kaftan ah oo arrimahaas quseeyo waa ku kacsadaa. Talo isiiya walaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aan isku dayna jawaabta walaal, hadalka in lagu kacsado hadduu ku saabsan yahay arrimaha galmada waa wax dhici kara marka uu yahay qofka mid dareenkiisu uu daran yahay ama uu ku cusub yahay qaangaarka. Nin iyo naagba way ku kacsadaan hadal ama sheeko ama wax kale oo la xiriira xagga galmada. Weliba dadka qaarkii waxay ku kacsadaan marka ay uriyaan waxyaalo qaar ah. Taas waxaad kaga tusaale qaadan kartaa xayawaanada marka ay isboodayaan urka ayay raacayaan. Rida inay lab u baahan tahay waxaa lagu gartaa urka ay ka soo bixiso dhasheeda xubinteeda taranka. Sidoo kale dameerka, lo'da, eyga, dhammaan xayawaanaadka. Marka lama dhihi karo waa cudurkaas, laakiin marka uu xadka dhaafo ayaa lagu tilmaami karaa cudur nafsi inuu yahay. Qofkana waxaa lagu daaweyn karaa in laga saxo fikirka la xiriira galmada iyo dareenka.